Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan cadadkii sideedaad ee barnaamijyadii aan ku xuseynay sanad guuraha 50aad ee ka soo wareegay maalintii la aasaasay telefishinka Jabuuti oo ahayd 1967kii. Barnaamijkana waxaan ku soo qaadaynaa wax soo saarka iyo arrimaha horjooga in la sameeyo barnaamijyo tayo leh oo aad u fara badan iyo siyaabaha wax looga qaban karayo. Barnaamijkan waxaa nagala soo qayb qaadatay Faadumo Maxamuud oo ka mid ah xidhiidhayaasha, weriye ah, islamarkaana barnaamij soo saare ah. Waxaan filayaa markaad wada aragtaa inaad xasuusataan barnaamijkii Jentala, barnaamijyadii faraha badnaa ee ay samaysay, barnaamijkii ugu xoog weynaa. Waxaa halkan nala jooga Maxamed Cumar Buux, weriye weeyaan, waa xidhiidhiya, waa barnaamij soo saare. Waxa aad la socotaan badanaa barnaamijyada Khamiistii oo aad iyo aad loogu yaqaano. Waxaa kaloo nala jooga Abubakar Muuse Casoowe oo ka mid ah wariyayaasha caankaa ee dalka. Waxaa nala jooga oo maanta barnaamijka nagala soo qayb galay Cabdiweli Cabdilaahi, xisaabhayaha golaha raadioga iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, waayo xisaab ama maaliyad iyo barnaamij soo saarid lama kala waayo. Waxaa haddaba hadalka aan ku bilaabaynaa Faadimo oo ay tahay markii u horeysa barnaamijyada noocan ee sanad guuraha 50aad ee telefishinka ay nagala soo qayb qaadato. Faadimo, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Maxamed.
Marka hore bal waxaad noga warantaa, maanta waxaad tahay qof la daawado oo telefishinka aad loogu yaqaan. Shalay waxaad ahayd daawade, kolkii aad daawado ahayd, kolkii aad la daawado noqotay, bal nooga warramiyo markii u horeysay qabatay iyo wixaad la kulantay.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed Daahir. Sidoo kalena aad buu umahadsan yahay Abubakar Muuse, Maxamed Cumar Buux iyo Cabdiweli iyo guud ahaantiinba. Intaasi kadib, waa run, shalay daawade ayaan ahaa, aragti baanan ka haystay telefishinka Jabuuti iyo raadiyogaba. Waxaanan odhan karaa daawashadii faraha badneyd oo aan ka dhex arkayay barnaamijyo aan xiiseeyo waxay sabab u noqotay inay igu soo riixdo inaan shaqaalaha idaacadda ka mid noqdo, sababta oo ah waxaan aada u jeclaa barnaamijyada iyo akhrista sugaanta iyo dhegeysiga sugaanta. Barnaamijyadaasi oo iskugu jiray dhowr qaybood, qofba waxbuu xiiseeyaa. Dadka qaar waxay xiiseeyaan barnaamijyada siyaasadda, qaar sugaanta, qaar xagga madadaalada. Marka anu waxaan xiiseyn jiray barnaamijyada xagga madadaalada iyo sugaanta. Marka barnaamijyo badan baan daawan jiray oo aan aad aan odhan kara daacad baan ugu ahaa. Waxaanan kasoo qaadan karaa barnaamijkii Tixmaal ee gabayga iyo gabayaaga oo aan xasuusanahay inuu soo saaray dhalin badan oo hibadoodii xagga fanka uu soo shaac bixiyey, fursadna ay u noqotay inay kusoo caan baxaan. Anu abwaanad ma yihi, laakiin dadka xiiseeya ee daawada ayaan ka mid ahaa. Barnaamijkii Hobol iyo Habeenkii ee Maxamed.
Marba barnaamijka Tixmaal ka noqotay hadda.
Waxaan odhan karaa
Martida koowaad.
Waxaan odhan karaa
Adoo daawado ka ahaa martida koowaad marbaad ka noqotay.
Waxaan odhan karaa uun
Waayo abwaa ma yid ay geyso.
Waxaan ahaa xiiseeye aan aad ugu daacada barnaamijka. Marka aad waxa aad ugu dhuun daloosho eed u xiiseynayso, waxoogaabaa kaa soo hugma. Marka waxaan filayaa inay taasi uun igu sii dhiirigelisay, iyo iyadoo toddobaad kasta qof uu soo shaac bixi jiray oo barnaamijkaasi toddobaadba qof buu soo saari jiray cusub oona horey loo aqoonin. Waana jeclaa muusiga iyo fanka iyo heesaha iyo su-aalaha sida loo weydiinayo. Waan ku hawaawiyi jiray dee maalin maalmaha ka mid a inaan fanaan soo fadhiisiiyo oo aan su-aalihiisa wax ka weydiiyo. Marka barnaamijkii Hobol iyo Habeenkii oo isna dad badanna baray oo Hadaaf uu ka mid ahaa, Allah u naxariiste, oo dadku ay ilowsanaayeen. Waxa aan dee ka mid noqonay dadkii Hadaaf wuxuu iyo Ibraahim Garab Yare iyo bartay ee barnaamijka lagu soo casuumay. Marka sidaas baan idaacadda iskugu wanaagsanayn. Waan jeclaa xagga xidhiidhinta iyo raadiyooga, kolba qofkii haya caawa qofkaaba haya iyo galabta qofkaaba haya. Marka aad baan xidhiidhayaashana u jeclaa oon u xiisan jiray. Kadib waxa aan ka mid noqday shaqaalaha golaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti.
Markii horeysa gasho.
Markii ugu horeysay oo aan galo oon shaqada bilaabo, waxaan nasiib u yeeshay, dadku way kala nasiib badan yihiin, Maxamed Daahir oo madax ka ah laantii la odhan jiray Carabsaadka ee Soomaaliya Maqal marka ahaa la odhan jiray, oo saacad iyo badh ka bixi jirtay hawada. Marka saacadda iyo badhkaasi ayaa dadka dibadda jooga ay aad u xiisan jireen oo Jabuuti u daawan jireen. Anna waxaan dee nasiib u yeeshay inaa saacadda iyo badhkaasi Soomaali badan ay daawadaan oo ay xagga ay usii bartaan. Markaasi maalintii ugu horeysay dee maalinba waxbaa qofka uu shaagu marka uu ku dhaco stresska ugu horeeya ee kaamerada ama raadiyaha Ha, maalinba waxbaa qofka ku dhaca.
ka baxo.
Marka aniga cilmiga Ilaahay labadayda indhood baa la joojin kari waayey, gibirsigii baa ziyaado noqday.
Ay ay.
Marka Mahdi Burgal oo ka mid ahaa, ka mid ah farsamo yaqaanada, iyo Maxamed Daahir baa marka ahaan ila joogay.
Idaacadda
Waxay u dhawaadeen inaa indhahayga binees lagu kala soo joogsadaan birbirtii faraha badnayd.
ay ay.
Aduu dee dadaal badan ay sameeyeen waan ku guulaystay inaa garab joogoogii aan ka soo gudbo.
Yaa igu garab galay.
Maantana waxaan u malaynaya dee inay intii ka yar tahay gibirsigeygii. Kadib waxa aan isku dayey,
Waxaa la idhahaa inta badan in cishooyin kugu horreeya in wixii caado kuu noqdo inta badan way kugu dhegaan baa la
Way ku raacaan.
waxoogaa baa ka sii jira weli.
waxoogaa kolley kaama dhamaanayse in yar way ku haraysa.
Waa aniga le way isdhintay.
Ninbaa beri baan tababarnay baa ninoo warka kolkuu nala galo hadduu erey ku margado saddex goor ku celin jiray ilaa maantadaa la joogo. Wuxuu idaacadda ka tegay uu howlgabeen ka noqday isagoo saddexdii erey ku celiyaa haddii uu kol ku khaldamo akhriskaa
Kol hadduu kol margadaba.
Way tahay, way tahay.
kol hadduu margadaba
Anigana de waxaan leeyahay malaha way iga soo dhimatay.
kuma rajeynay adiga.
Waad mahadsan tahay Abubakar Muse. Kadib hugunkaasi waxyaabaha igu jiray ee xagga fanka iyo sugaanta ah, waxa aan kolkiiba igu dhashay barnaamij qaab madadaalo ah oo fan ku jiro oo salaamo ay ku jiraan oo martiqaad toddobaad qof la martiqaado uu ku jiro oo saa iskugu dhex jirjira. Magaca baan u bixin kari waayey anoo la daalaa dhacaya baan Maxamed Daahir u soo bandhigay. Waxa aan isku qaaday xulka toddobaadka iyo salaamaha barnaamij la yiraahdo, inuu barnaamijkii noqdo oo qof fanaan aan soo marti qaado oo.
Cabdi Weli, waxaad tahay xisaabhayaha, hase yeeshee kolley intaanad adeecadda xisaabhaya u noqon waxaad kolley ahayd daawada telefishinka. Bal waktigaa aad daawada ahayd adeecadda dhex iminin iyo imika kolkaad dhex timid eed aragtay wax soo saarkooga, kharashka faraha badana ku baxa, bal ka waran.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xaqiiqan waa run oo waqti badan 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 oon dibadda ka joogay RTD, servisyada dowladda iyo yaan joogay. Dee aragtida markaa dee berihi RTD-ga markaan arkaynay, waxaan arkaynay horta waxaan xasuunayay shan kilaati marka RTD waay shan kilaati union. Waxay dadku muhiimkahay u daawadaan horta inta ugu horeyso inta emissionadii waxaa la gaarinba warkay ka daawadaan. Warka uu kaleeto malaha afar gool ku soo noqonay luqadihii tiso carabigii iyo canfarkii soomaaligii iyo waxaa daba joog sujet kaleetay oo afar gool ku soo noqonayso.
Laisdaba jooga dee
Dee qof kastaba culays buu dareemaya, daal buu dareemaya, wuxuu arkayaa donc taasi waqti bay ahayd periodna dee RTD-ga saan oo laga arkaya jiro oo qof kastiba ku doono muwaatin kastiba uu dareemayay inay sujet kaleetay oo ku soo noqonaya afar goor culays bay ahayd.
Oo ku soo noqnoqon
Iminkaan markii la arko dee waxa uu jirin oo laga gudbay oo nin kastaba luqadda doonaya uu iska daawan karayo ama ay diversity badan loo sameeyey, dee waxaa la oran karayaa etaab weyn bay yaa laga gudbay. Waxaa laga gudbay wax badan oo maxaan ku rahay culays ku ahaa ama shicibkana culays ku ahaa, in ayadana RTD-gana dee culays ku ahaa ayay ka gudbatay. Suwaa teknolojigii baa uu ziyaadiyey, suwaa maxaan ku rahay xirfadii baa ziyaadiyey, suwaa maxaan ku rahay journalistadii baa ziyaadiyey.
yaa ka dhaadhacay
En tout cas wax weyn baa yaa u dhexeeyo berihii hore. Dee taariikhda in RTD-gu waxay tahay in taariikhda curmaysa ee waddanka yowm bacda yowm waa tasajilayso, waa taxafidayso, waa ta soo saarayso, waa ta kilateena maxaan ku rahay wixii générationnel entre les générations. Iminka jiilalkii hore iyo jiilalka dabo waxaa isku xiriirinayna idaacadda parce que in dhacdoonka dhacayo dharaartii kastaba la
jilka.
la socodsiinta, la socodsiinta.
xafidayo. Voilà, donc taariikhda dhan curmayso way isku xiriirinaysaa. Dee marka taariikhdii hore ay lahayd RTD-ga marka laga soo gudbo iminka loo yimaado faraq weyn weyn baa u dhexeeya, qoni kastoo muwaatina wuu dareemi karay.
Way tahay. Haddaba wax soo saarka ayaan imika u galayna. Horta Cabdi Weli, dadku badana kolkay dibadda ka joogaan waxay arkaan uun wax la samaynayo, barnaamij la samaynayo oo wax dhib yar umay moodaan. Soo adigu kolkaad soo gashay ood idaacadda ka mid noqotay, maad arag culayska ay leedahay iyo wax lacag ku baxa wax soo saarka?
Horta entreprise kastaba, muasasad kastaba, tay doontaato mid dowliya, mid privé maye, ama dowlad kaste ama mem qoys baa daa ka soo qaadi, wuxuu u baahan yahay Hantiyaal dee hantiyaal wax lagu qabto wala maaliyad. Hantidana entreprise hadduu yahay iyo hadday tahay cellule familiale, hadday tahay maxaan ku rahay dowladba, saddex qaybood bay u kala kacdaa. Hanti ugu horeysaa jirto la yidhaaho qalab lagu talo, qalab lagu iibiyo, parce que duuna qalab waxba production waxa ma celin karaya. Qayb kale iska leedahay financement ibni aadamka. Ibni aadamka mar kastaba ama caqligiisa ama gacantiisa waa loo baahan yahay, teknolojigu aalad buu yahay. Marka qaybtaa labaadna ibni aadamka dee wax curinayo wax soo saarka ayaa leh. Mid saddexaadna waa loo baahay oo markii la helo qalabkii iyo ibni aadamkii, waxqabadkuna hanti buu u baahay. Saddexdaa qaybood buu wax kasta, xarakaad kastoo la qabsanayo, waxay doontaa ama mid dowliya ama mid maxaan ku rahay privé ama mid maxaan ku rahay muasasada entreprise, saddexdaa qaybood hadduu lahaan waayo maxaan ku rahay hantida howlgalka keenayso, Hadday yaraato mid hadduu yaraadana wayna hawshii gabgabs bay noqonaysaa, way yaraanaysaa, hawl fiican kama soo baxaysa.
Hadduu keeni waayo.
Marka ikhtidaygu certes waxay leedahay hanti fiican, qalab fiican imanka marka laga soo gudbo taariikhdii hore ilaa imanka, qalab fiican Ayay leedahay.
Marka la isbarbar dhigo, ha.
Waxay kaloo leedahay shaqaale badan oo maxaan ku rahay xirfadii leh, xirfadii oo lagu shaqeynayay Way leedahay.
qabanayaa.
Waxaa kale tahay gabaabis kuwa ama diiq kuwa hantida disponibilité-ga iska hantidan waxay sahal ka dhigaysaa emissionadan, waxaa oo dhan bay sahal ka dhigaysaa.
Maaliyadda. Maaliyadda,
Waan ka hantidaas haddaba ka hadli Maxamed Cumar iyo wax soo saarka, waayo imika waxaad laan cusub baad madax ka tahay oo soo saaridda aflaanta iyo riwaayadaha iyo fanka gaar ahaan, balka waxaan rabaa.
Waxaa Mm.
Muddo iminka 5 bilood laga joogo, Maxamed, ayuu agaasimuhu wuxuu yagaleelay xafiis qaabilsan soo saarka qaybaha fanka, haddii ay tahay aflaanta oo dhowr nuuca, kuwa taxanaha ah, kuwa sketchyada stuudiyaha lagu dhex qabto iyo filimaanta kale ee filin dhan oo dibadda lagu soo duubo. Waa iibsashada heesaha iyo tayadooda baan meel ma garanaysaa dee adu ka kor meerta oo ka eegta. Ilaa lix qof ayaan ka koobannahay xafiiskaas. Marka waa culayska noogu yani daranay waxa uu yahay, marka filin aan ka iibsanayno dibadda, filinka waxaana loo keenayaa magac oo keliya. 90% baan hedelkii iyo hawshii oo dhan lena, lacagna waan ugu daraynaa weliba dadkaa filimaantaan ka iibsanay. Filinkii magac baana loo keenayaa. Filinkaa waxaa la yidhahdaa filin baan sidaa matalan, filin baan sidaa. Qofkii noo keenay abwaanka ahaa ee sheekada sameeyey wuxuu u baahan yahay in filinkii horta aan ku celino, idhaa noo soo qor sheekadan, dee waxay ka hadlayso noo soo samee, dialogii ama wixii bal soo samee.
Ay ay.
Ma garanaye inagu qof baan ku darnaa oo waa lala soo qoraa filinkii.
Sheekadii, ha.
Kadib waxaan u samaynaa markuu filinkii aan qorno mise en scène bal sidii qaabkii loo matalay Qof baan ku darnaa, cameraman baan siinaa, gaari baan siinaa, wixii oo dhan annagaa hirgelino oo ka shaqayno.
Loo matalay.
Aakhirkana qofkaas lacag buu naga sugayaa, waana qaybaha noogu qaalisan ee idaacaddu lacagaha ka baxa, meelaha ay kaga baxaan ugu qaalisan waa waxaa noo sheegi doona waa xisaabyaha. Marka waxaan u samaynaa fanaaniinta kuwa heesaya clip wax la yidhaha. Hees umay noola yimaadiin, waan ka iibsanaa. Kadib clip baan u samaynaa oo cameraman iyo gaari baan siinaa oo magaalada meel kastaa lagaga soo duubaa oo quruxdoodii ayaan samaynaa. Waa tacab kaloo idaacadda u dheer. Intaas markaad haddana intaasoo dhan isku geyso, dhibaato kalaana saaran oo waxa weeyaan jadwal baan u samaynaa ay ku shaqeeyaan, tableau. Kameraaga aniga maanta isii, qof baa iga bukee oo beritoona ii iman karin ee iga horreysay kani iyo mashkilado fara badan oo kale oo yani dee iminka aan soo koobi karin. Marka soo saar kasti haddii ay tahay barnaamij ba u yaroo wuxuu u baahan yahay tahliif. Qof kastoo barnaamija sameeyo, barnaamij soo saariye, qayb mu'alifnimaa ku jirta. Bes inta ugu badan idaacaddu inay wax soo saarto waagi hore waa dhaqaale unbaa hor joogay, sida aan filay. Maanta dhaqaalihii wuu jiraa, laakiin nidaamkii haddana loo soo saari lahaa ayaa dee wax cusub bay nagu noqotay. Bal sidii dadka dibadda loola shaqaynay wax laga iibsanay iyo idaacadda dadkii dee ka iibsan lahaa ee arrintan daba socon lahaa. Marka waa qaybta aflaanta iyo qaybaha fanka. Run ahaan intaa haddii aan ka baxo xagga barnaamijyada, waxaan jecelahay Abubakar inaan
Horta Abubakar isagu waa nin wax soo saarka aada ugu soo raagay. Waxaan jeclaan inaan weydiiyo Abubakar, barnaamijyo badan baa lasoo sameeyey, barnaamijyo badan oo lasoo sameeyey baa burburay.
Oo markii dambe maxaa sababa?
Maxamed, intaanan su-aashaa adag eed weydiisay ka jawaabin, waxaan jeclahay inaan sifeeyo horta wax soo saarku muxuu yahay. Goormaan odhanaynaa waxbaan soo saarnay? Maxamed iminka wuxuu ka warramayay dad innagu aan gacanta ku hayno. War inagu ma nihin qolada keliya tii dunida telefisyon leh, inagu ma lihin, inagu ma ihin. Dee dunida intaa leeg xeer baa lagu dhaqmaa. Telefisyoonno inaga naga yaryar, inaga qalab yar, inaga awood yar, inaga maaliyad yar, inaga aqoon yar yaa xeerkaas kale. Idaacaddu iyada iyaa maaliyaddii haysa ay ku shaqaynaysa, soo ma? Qofkan innagaa maaliyaddii siinayna. Iminka dukaan intood geshid waxaad doonaysa ninka dukaanka jooga maad weydiin ya?
Adaa sheegay.
Waxaad doo ninka haddaad dukaan baad gashay, dukaanka waxaa lagu iibiyaa matalan shamshaan baa lagu iibiyaa. Haddaad khamiis doonaysid dee kanima imanaysa, soo maha? Shimiish baad doonaysid, meeshii shimiishyada waa inaad tagtid. Doonaysid shimiishka aad doonaysid iyaa tayo kale goongooni yar. Haddana haddaad maaliyad lacag fiican jeebkaaga ku jirto, waxaad tagi meel dhar qaaliya ood isku horayso. Haddii aad mataqaanaa maaliyaddaada jeebka ku jirta aad ogtahay inay iska liidatana, dee meelaha baad iska tagi, dee ay ku waafajinaysa. Idaacadda inagu malihina xeerka idaacadda. Kolka iminka xafiiskaasoo kale la sameeyey, run ahaantii waa tallaabo horumara, laakiin waxaa inaga maqan, waxaa xafiiska ka maqan dadkula shaqayn lahaa, dadkula shaqayn lahaa. Adigay ahayd inaad commandka bixiso oo tiraahdo filin caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa ii soo qor, Ii soo qor oo fikradayda ii keen.
Ka hadlay.
War adna filinka mawduuca aan ka hadlayo ii soo qor. Labada kii wanaagsanaada inaad qaadato, shaqadaadu intaa ina ku ekaatee. Laakiin waa jaranjaro lasoo maro, waa dad la taakulaynayo oo bini-aadamnimaa ku jirta, fanaaniinta dhiirigeliya ku jirta, maxaa ku jirta mataqaanaa siyaasad dhan oo mujtamaca oo bulsho baa ku jirta, Maxamedo. Laakiin intaa dabadeed waxaan jeclahay inaan erey ka idhaa horta wax soo saarku muxuu yahay. Wax soo saarka anigu waxaan ku sifeeyey mar aan garaaskayga xun la kaashaday. Wax soo saarku mar waxaan dhahaa waa qalab, mar waa aqoon, mar waa adkaysi, mar waa maaliyad, marna waa maarayn, mar waa qalab. Qalab haddaad haysan waxba soo saaraysa, waaba awalba waa asaas.
Agabkii.
Agabkii haa. Aqoontii wax lagu soo saaraya haddaad lahayna Ma soo saaraysid, waxba soo saaraysid.
Curinayay.
Mar waa adkaysiyo, qofkii waxaan waday waa inuu jeclaado, waayo wax soo saarku waa rafaad badan yahay, wuu dhibaato badan yahay, wuxuu u baahan yahay adkaysi. Marna waa maaliyad oo qofkan wax soo saaraya iyo qalabkan wax soo saarayaba haddii ay xumaado ama baahdaan, qofkii hadduu baahdo waxba la siin waayo dee ma shaqaynayo. Waata iminka dee idaacadda way jirtaa, qofkii dee wax soo saara way naga nasiib badan yihiin kuwan. Anigi Maxamedkan, odaygan Maxamed iyo anigii waan ku yar hinaasnaa kolkol. Waxaan dhahaa raggan way naga nasiib badan yihiin. Annagoo maalin dhan shaqayna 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 baan laab ka baxayna, annagu baawarna rawxiyaan annagu haysa irbad dun hadday geliyaan dhowr kun baa la siiyaa kuwan iminka, ma garanaysa? Way naga nasiib badan yihiin dee, kuma hinaasayna, laakiin de waxaan leenahay ha gartaan, Ha gartaan un baan leenahay, ha gartaan un baan leenahay, ha ogaadaan len xariir ninuu weli ma ogaan len.
Waa waqtiga.
Annagu waxaan tusaalaynayno inay waagan waa ka xun aan soo marnay maan tusaaleegina. Marna waxaan dhahaa waa maaraynoo ninkii idaacadda madaxa ka ahaa haddaad barnaamij fiican ula tegtid uu ku yidhaha waraxan looma baana. Waa in dee maaraynta iyo maskaxda ka soo baxaysa waa inay isla socdaan. Kolka waa waxaa loo idhaha
Maskaxdan gaaxatay iyo maarayntii.
Maarayntii waa inay isla socon karaan.
Isla fahmi.
Haddii adigu mataqaana aad barnaamij fiican soo bandhigto oo cid kaa dhegaysataba aad weydo, waa mashaakil.
Isla jaanqaadaan.
Kolka waxaa loo yidhaha mataqaana idaacadii
Waxay ka mid tahay waxyaabaha yani hakinaya barnaamijka.
Hakinaba hakin.
Saarintii yahay.
Iminka laakiin haddii Maxamed su-aashaadi weydiisay aan ku soo noqdo, taariikh dheer bay soo martay idaacaddu. Iminka waa 40 gurihii waxaa sankay nagu soo hayo. Maalin waxaa jirtay qalabku aad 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 kiil u ahaa oo wax soo saarku nacam dee ahaa diiqde iyo rafaad, habeenu soo jeedid in ka laha inaad mataqaanaa u soo kalahdid ama habeenkao dhan inaad soo jeedo si aad suujiya u montaysid ama uga shaqayso. Waayo qalabka oo kooban, dadka aqoonta leh oo yar, maaliyadda meesha ay haysato waxbaba ahaynba. Waxay soo guclaysaba waxaa timid in qalab la helo, video weliba kolkuna soo galo inay ka yar fududaato sidii. Haddana waxaa meeshii barbar yaallay Maxaan ku idhahdaa, qalabkan aan soo iibsanay cusub aqoonteedii dee lagu hagaajisanayo inagoo lahayn,
Lagu dayactirayay.
aqoon Lagu dayactirayay ama hadday wax ka noqdaan dee iyadoo lahayn. Waxay dee keentay taasi in dad loo tababaro dee oo dee inta muhiimka maanta dee nasiib wanaag maantadan aan joogno, nasiib wanaag waxaa qalab fiican baa jira, laakiin idaacadda waxaa soo maray barnaamijyo aad u xiiso badan. Waxaa soo maray Tixmaal, waxaa soo maray Kulan, waxaa soo maray Maxaa Kaaruna, waxaa soo maray, maxaan ku idhaahay,
Sirta Ereyga.
Sirta Ereyga. Waxaa soo maray barnaamijyo badan oo fiican. Maxaa burburiyey barnaamijyada? Anu mid aan wadaan gaar ahaan ka hadlayo dee taariikhdiisa aan ahaa aada u hayo, Maxaa Karuna iyo ahaa barnaamij siyaasi oo fiican buu ahaa. Barnaamij ma taqaannaa in aan dadku maalinta u baxayo run ahaantii aad ay u xiiseeyaan buu ahaa. Maxaa burburiyey, Maxamed, waa garanaysaa?
May.
Cajalad la'aan baa burburisay.
Cajalad lagu duubo.
Cajalad lagu duubo oo barnaamijkii aan sii zaynayno habeenkii waa la duubaya. Markii kiriiska waddankeenu ku jiray ee dhaqaale xumidu ay dhulka ma taqaannaa ay mishaharka aada loo sugay in aad mishaharka u raagay Iyaa dee su-aal bay weydiiyeen raggii farsamo yaqaanada.
Dhaqaale uu jiray.
Waxay dhahan, Abubakarow, waxaa maanta mid baa noo taala, cajaladihii Maxaa Kaaruna aan ku duubayna ma hayno, kuwii hore een duubnay miyaan masaxnaa mise waan joojinaa barnaamijka? Joojiyaa barnaamijka.
Ma kuwii baan dib inagu dul masaxnaa?
Hade maya, taariikhdii inta aan soo marnay inaan in ka wanaagsan heli doonno iyo in kale Ilaah baa garanaya. Marka waxaan nidhi kolkaa culayska kaadee sababtaa baa baabiyeysa, laakiin kuwo kale maxaa baabiyey? Kuwo kaloo xiisa leh oo dee aan tirin karin raadiyoga ama ha ahaadaan oo cajalada haystay oo wakti fiican la kulmay, maxaa baabi'iyey?
Oo cajalada hayste laakiin iyagu
Maxay u socon waayeen? Maxay u waari waayeen? Ilan barnaamijku wuu isbedeli karaa, wejigiisa waa la bedeli karaa, waa loo fooldhaqaa, kol makiyaaj baa loo mariyaa, kol kuwaafeerkaa la geeyaa, waa loo labisaa, kol darayskaa laga bedelaa. Laakiin waxa burburiyaan kuu sheegay, waxaa ilaa imikadaa jirta culayska barnaamijku wuxuu saaran yahay qofka soo saaraha ah, qofka soo saaraha, qofkii baa la meereysanayay barnaamijkii. Inta uu jecel yahay barnaamijkaasi uu wadi karo waa waktigana way xadidan tahay, ayaamihiisuna way tirsan yihiin. Waayo haddayna jirin guddi maamula barnaamijyada oo taakulaynaya oo maxay ahay garab taagan oo fikraddii uu haystay isagu wax ku kordhinaya
Oo dhiirigelinaya.
Oo dhiiri gelinaya oo wixii culays ka badan ka qaadaya hadduuna jirin, Maxamedow, barnaamij kastoo wanaagsan waddadaasu ku joogaa.
Wuxuu ku dhamanaya
Runtii sidaa weeyaan, wax badan oo ku daray ma jira. Fadlo, wax soo saarka arrimaha badan ee uu sheegay, qodobada uu sheegay Abubakar, maxaad ku dari lahayd kolkaad barnaamij soo saaraysid adigu? Bal ka warran culays soo saar. Dad badan baa waxay u arkaan un sidan maa tiraahid, sidan yar maad u qabatid. Bal ka warran arrimaha, maxaad uga jawaabi lahayd dadka oo kale?
Horta wixii aan odhan lahaaba Abubakar Muuse ayaa wada xaabsaday oo barnaamijna uu soo sameeyey, maantana uu u joogaa. Markaa shalay iyo maanta dhibaatada kala jirtay waxay ku kala duwan tahay iyo wixii caqabad barnaamij ku noqon kara uu ka hadlay. Haddii laga tegi waayese, waxa aan anigu hoosta ka xariiqi lahaa, weli waxa aan u haysanaa qofka barnaamijka soo saaraya inuu culaysku sii dul saaran yahay. Waxaad ismoodaysaa inaa lagu leeyahay barnaamijkii Faadimo iyo barnaamijkii Maxamed Cumar. Barnaamijku magac buu leeyahay. Marka ekiibkii ay ka wada shaqaynayaan, kuwii farsamada stuudioga joogay, reportaashka markii loo baxayay, intuu adiga walwalku ku wada dul saarnaan lahaa, qof baad meel kula ballantay. Qofkani haddaad maanta ballankii u jarto, beritoole dee adaa weji sii dhiganaya oo barnaamij baad macsuumi doontaa. Marka weli culeysku inuu qofkii soo saaraha ahaa dul saaran yahay baad moodaa. Taasina waxaa la odhan karaa, taana waxaa la odhan karaa malaha barnaamijyadii ayaana la tartan gelinin. Ilaan wax u baahan yahay wax kasta in la tartan geliyo oo la hufo oo la haadiyo oo laga yidhaahdo barnaamijka hebel wuxuu ku jiraa kaalinta, ka heblaayana kaalinta.
Marka haddii taasi la ogaadana waxay keenaysaa in de barnaamijkii qiimihiisii iyo dhandhankiisii la ogaado. Mid kalaa jirto, barnaamijkii markuu qofku barnaamij soo saare yahay, wuxuu u baahan yahay horta inuu qurux badnaado. Quruxda de Ilaahay baa qofka abuuray, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu labis qurux badan sito oo dharka uu sito inay noqdaan dhar de qiimihiisa la yaqaano, sida marka uu qofku idaacad ka hadlayo uu yahay. Ilaan waa qof faneed weeyaan oo qof fanaano oo lagu dayanayo. Wariyaha hebel labisaadiisaan jecelahay bes, dadka qaar baa intaa ku odhanaya. Qofku dee qaabkii uu u soo labisanayay, kolka dumar ahaan aan ka hadlo, ayba dee doorashadii kale ku daalinayso, macasaan baad xidhataa mise akhtar? Haddaaba hayn ka waran oo dee dakhligii waa inaad xisaabta ay ku jirto weeyaan. Marka barnaamij la samaysanayo waa inay ku jirto wax loo qiimeeyey oo aad u og tahay dharka aad ku galayso barnaamij heblaayo caawa inuu la socdo barnaamijkii. Kolley dadka barnaamijka soo saaraya iyagana waxa looga baahan yahay say caqabadan la sheegaya uga baxaan. Waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Barnaamij soo saare adiga ah, markaad wax curinaysidna waxbaa kugu hugmayo, ciddii ku gaagixiseed ula tagteed ka tiraad barnaamijkan ka waran ee kugu gacan saydha ama si yaroo raqiisa kula hadasha, calool xumaa u qaadaysaa. Marka waxa baanta inaa lagu hogo tusaaleeyo oo lagu yidhahdo maya sidan u hagaaji oo lagu saxo baad u baahan tahay. Arrintaasina si uu qofku u gaagixin, inuu hor intuuna tallaabada qaadin horta isagu isdejiyo, uu fiirsado oo barnaamijkan uu ka hadlayo sameeyo warbixin badan uu weydiiyo. De Abubakar Muuse la hadlo, Abubakar Muuse barnaamijkaasi siduu egyahay, Maxamed Daahiro, oon de dad badan la sheekaysto oo dad badan igu dhiirigeliyaan in barnaamijkan loo baahan yahay uu midho dhali karo. Aniguna aan isku diyaariyo dee saan barnaamijkan ugu hab faniya uga bixi lahaa, dee aan mid loo bogo uu u noqdo ee barnaamij gariiga un iskaga jira oo barnaamijkii hebel ee caawa ah aan aniga horta ka taxadiro. Markaa kadib dee way qiimihiisii waan goostay, hadday dharkan ku labisanaya tahay iyo haddii qiimihii kale shaqadayda la igu sii lahay tahayba.
Bravo عليك, bravo عليك.
Way tagaan
Abubakar baa ka dhawaajiyey mid, wuxuu yidhi dadka waktigan way naga nasiib badan yihiin baan idhaahdaa.
way nagala sii badayay
Marka horta waxaa nasiib wanaaga 40 sano, maadaama kutujirkii idaacadda xusayno 40 sano dee wariyayaashii ka soo shaqeeyey hadday yani kaba badnayn ayaan hor fadhiya. Marka wixii dhib iyo dheef ba idaacaddu ay lahayd xogta dhabta ana ka og. Marka anigu waxaan isidhahdaa waxyaaba ay nagaga nasiib badnaayeen baa jiray wariyayaashaasi naga horreeyey, annaguna run ahaan waxyaaba aan kaga nasiib badannahay baa jirta.
iyaguna
Haddii ay agabka wax soo saarka tahay iyo farsamada casriga ee waktigan iyo hantida lala guud joogay, markaad iminka soo duubtay barnaamij aad markaaba helayso yani yoomkiisi, waa fursadaha annagoo aan idinkaga wanaagsannahay. Laakiin waxaad moodaa in waktigan yani laga gaabinayo xagga jacaylada qofku hawsha uu hayo iyo aqoon yani ku filan qofkii soo saarka, labadaa shay inay liidato oo dhalinta waktigan waa la eryanayaa.
lagu hayo
Iminka qaar baan daba soconnaa oo waxaan sameeya ma soo duubtay wixii aan yani oo kaa dhuudhuumanaya barnaamij dhanna
shaqada idacadduna waxa weeyaan jacayl.
u wada haa. Qaybta kale aqoontiina qof walba inuu isagu wax isku biiriyo oo maanta adduunka yani waa la fudeydiyey inaad wax barato ama aad wax kororsato. Waadii hore meel bibliotek ah inaad tagto oo tacdiib inaad buugaag iyo inaad ragga qaarkood inayba iyagu cilmi
Baaritaanka
Iminkana waxayba hayaan
dhagood ama odayaal waayo aragnimo ay ka dhaxlaan iyo waxaas. Marka qofka weriyaha ama soo saare barnaamij inuu noqdo raba ee ummad hor imanayay inuu kayd fara badan madaxa ku haysto oo hawsha uu wado yani ku salle, oo haddii uu siyaasad ka shaqaynayo, hadduu dhaqaale ka shaqaynayo, hadduu fan ka shaqaynayo, inuu wax ku ogaado uu culture journalkii ama aqoon guud ay wax yani meel walba wax uga iftiimi karaan si uu berri uga jawaabo. Oo waxaad moodaa taa in aad yani nagaga wanaagsanideen waktigiinii iminka, laakiin inaan ku boorino waa kuwa soo saarayaasha waktiganna waan u baahannahay mid baase. Laakiin meesha yani haddii in wax laga hagaajiyo barnaamijyadan soo baxaya inta aanan lagu xidhin maaliyad, waxa wixii taya leh ayaa odhan karaa yani in guddi dadka barnaamijyada soo saarayaasha ka ah guddi aad yani idinku indha u tihiin, example, bal inay soo maraan wixii barnaamij idaacadda ku cusub ee la curinayo oo laga faalloodo oo guddi ansixiso tira barnaamijka idaacadda waa top, waxaas ugu baahan yahayna in dadka lagu dhiirigeliyo.
Oo yani maarinta guud keligeedu wax ma qaban karto.
Way guddida
Maxamedow, adoo raalliga miyar iga raalli how. Wax soo saarku waa laba nooc.
Hay.
Waxaa la odhan jiray dalalka Afrikaanku dimuqraasi male, dalalka Afrikaanku madax bannaani male, maxay kale male, in xorriyatul qowl ma jiro, saxaafaddu ma madax bannaana.
Ha. Ha. Ha.
Dalalka Afrikaanku waxay yihiin dalal dhaqaalahoogu madaxa la soo kacayo.
Ha.
Dalalkan laga sheekeynayana waa dalal warfaafinta doonaya inay ku addoonsadaan dunida inteeda kale.
Ha.
Laisma barbar dhigi karde.
Ha.
Kaneecaan la dagaalamayna inagu, kaneeco ayaan la dagaalamayna, weli baahi baan la dagaalamayna, weli haraad baan la dagaalamayna.
Ha. Yaa la dagaal. Ha.
Prioriteega, awlawiyadda aan leenahay inagu, xagga aan xoogga siinayno, tamarta aan siinayno,
xagga hoose
Ha.
ma dhici karayso in aan la mid noqono ninkaa doonaya actualité waxa la yidhaha inuu daawado oo wixii iminka dunida ka dhacay, Libnaan wixii ka dhacay, Suuriya ka dhacay, inuu iminka daawado ninka doonaya. Inagu dee isku priorité ma nihin.
Way
Kolkaa wax soo saarka noocaasi waa kaa, waa gooni. Kolkaa inagu maxaan taa kaga jawaabaynaa? Dalalka Afrikaanka ana xaq waxay u yeesheen in ay kaga jawaabaan taa. Waar anigu waxaan leeyahay dhibaato ii gaara, toos gaaraan leeyahay oon tabanayo in wax ka qabto.
Ha. Ha.
Taasi maxay keenaysaa? Warkii idaacadda ka baxayay in uu noqdo mid horumarka ka qayb gala. Horta waa ahmiyadda, ahmiyadaha ugu waay. Warbaahin uun maahayn idaacadaha dalalkaas soo koraya, waa warbaahin horumarka ka qayb qaadata.
horumar
Wariyuhu waa inuu loo jareeyo kolkaa in uu noqdo wariye ka qayb qaata horumarka, la jaan qaado horumar, loo tababaro oo ma taqaannaa la dareensan.
Ha. La jaan qaado horumarka dalkiisa.
Ninkaay waa warside dareen qaba, waa warside
Ha. Wadani ah.
dareen qabo oo horumar dareen qabo
dareen qaba.
Ha.
Dareenkuu qabo waa maxay?
horumar
Wuxuu tiigsanayaa halka dalkiisu ku socdo, wuxuu ka dhabayaa saxarka kolkaa. Waxaana u baahan yahay inuu soo ururiyo wararka meelaha horumarku ka socdo dalkiisa ee dadka dhiirigelinaya.
Ha. Ha. Ee dadka dhiirigelinaya.
inuu ku dabaqo
Kolkuu intaasi iminka maalin kolka lagu yidhaha, maalintii dhaweyd kolkii la lahaa xagga Laag Casaal waxaa laga furay geothermigii, inta qof, inta kun ee reer Jabuutiya ee haakaa tidhi, miyaan qiyaasi karayna?
Ha. Ha.
Awood lagu qiyaasaba ma lihinba, qalab lagu qiyaasaba
Ha. Dee
way tahay
ma lihin.
tamar awoodda aan u baahnay waa tamar. Qofka maanta geotermiga
Inta reer Jabuutiya maalintii haakaa tidhi
tamarku waa
waa baahi aad.
soo ma garanayno. Kolkaa waxaa loo baahan yahay innaga doorkeennu xutaas.
Laakiin Abubakar maan loo baahnayn dhaliisha haddaba horumarkaa ishortaagaysa in weriyuhu markaa uu tilmaamo iyada laf.
Dhegeyso, maya, dhegeyso, intaa baan ku soo gabagabisi lahaaba.
Ha. Ha.
Haddii wax jid lagu jiro, qodax iyo dhamac lama waayo.
La waayi maayo. Lama waayo, exact.
Qof dhamcay in waar ugu dhamcay la la qabto way u fiican tahay, waayo waxay dawo u leedahay kuwa dambe dhamcaya iyo baraarujin u tahay.
La qabto.
way tahay.
Ha.
Qodaxdana meesha in laga guro fiican.
Way haddaba waxaan ka hadlaynay wax soo saarka Cabdiweli waxaa iskugu soo biyo shubatay arrimihii qalab iyo maaliyad in loo baahan yahay.
Tahay. Maaliyad.
Mar inta tusaale qalabka aad nooga waran tusaale
Qalab baan haysanaa, Maxmed.
Ha.
maya, qalabka hadda lacag baa iyaga baa ku baxday de.
Haa, dee qalab baa, awood baa dhaqaajinaysa maaliyadeed.
Ha, awood baa dhaqaajinaysa maaliyad. Kolka bal waxaad ka warantaa barnaamijyadii la sameeyey sida Jentalan oo kale, sida Khamiista imika la sameey oo kale, maxaa ku baxa? Intaanad ka hadlinba barnaamijyada kale iyo intaa jirta bal waxaad ka waran, mitaal baan u soo qaadan.
Mitaal baan u soo qaadanayna.
Shantalangoto waxay hayeen émission igu horeeyay oo xilligaa ma jirin maaliyad xoog u fara badan baa ku baxdaa yaa Jeune Talent, surtout parce que wuxuu ahaa sélection dhan oo la waxaynayay.
Laakiin kolley waad haysaa.
Donc RTD keligeedna ma bixin be sponsoro extérieur ka bixiyay. Donc lacag badan oo entre 14 millions iyo 20 millions ayaa laga hadlayay oo émissionada lagu maareynayay, lagu tartiibiyay, ha, ayaa lagu maareynayay,
14 malyan, 20 malyan. Ha, dee nawi waa maaliyad baxdan, walaa sponsoro bixiyo walaa way
yaa donc lagu bixinayay. En revanche, kuwii émissionadan waxeeyay iminka Maxamed Cumar iyo dee habeenkii lahaatay markii imika la mix tay ay luqadu isku wada jiraan iyay noqotaa markii la soo kokoobo entre 500 iyo 800 wax u dhexeeya.
Maxamed Cabdi. Waa habeenkii, habeenkii
Ha, habeenkii lahaat ayay noqonaysaa markii la isku soo dardaro kooxyaasha. Waxay ku xiran tahay uun dadka ka qayb galayo iyo ummadda keenay xagga iyo wax soo sharaxaysa ummadda dee tusayso waxaa bay ku iman.
Wax soo saarkan kale aflaanta iyo howlaha caynka.
Kuwaasi filimka lahatay filmaduna saacadihii lagu xisaabtamaa oo standard baa iska jirmaa, taariif standard. Marka dee xaqiiqaan RTD ma bixisoba telefilmka hantidii loogu talagalay, prix standardka ma bixiso. Waxayna u bixinina waad horta hanti badan ba dee hantideedu way kooban tahay kow. Me iminka filimada siduu sheegaya Maxamed Cumar, RTD-ga kala qayb gasho ninkan raggan metteur en scène ama soo duubaya ama raggan proposeynaya filmka, RTD-giiba swa hantideedii gelinaysa, waxay gelinaysaa supportkiiba noqonaysaa logistique, donc bawradii, kamerayadii, duubistii, waxyaalo badan bay kala qayb galaysaa oo saabaa loo minoweynaya. Oo imika xaggii dee malaha 3 milyan lagu bixin lahaa haddii produit finiga laga iibsan lahaa, dee 1,200,000 bay siin. Intii kalena dee dadaalkeedii kale ay garabgalka ay garab galayso, maxaan ku rahay.
Garabgalkayba waa maaliyadda kolka la qiyaas.
Voilà, garabgalkaa bay uga dhigaysaa. Dee ta kalena mid kalena u jirtaa oo qualité-ga de kasaba dee tayada imika wixii lasoo filimkii la waxaynayo ama telefilmkii la waxaynayo waa inuu dee asaguna qualité-giin ayna wax kastaba way kala fadilsan yihiin, way kala sareeyaan. Donc hadduu telefilm fiican fiican yahayna dee meel muhiima gala yahayna, wax run in la siiyo waa iska dow. Hadduu telefilm iska caadi yahayna waa iska wax dee munaasiba la siiya. Laakiin su-aasha taala meesha waxa weeye, anu markastaba isweydiiyay, inkastoo ku dhex jira RTD-ga productionyada odhanayso kasoo walbaxay RTD-ga in cahier des charges may leeyihin, nacam, dee cahier des charges may leeyihiinoo marka la definiseynayo ilay, par exemple bishan waxaa loo baahan yahay ama sanadkan waxaa loo baahan yahay in barnaamijyo saa saasaa ku saabsan dee oo la xadidiyo, parce que waxyaalo badan baa jiro dee iminka anigoo de muwatinaba RTD-giina aan ka arka oo laga arki. Par exemple émissionka dhaqaalaha ka hadlaya Jabuuti, dhaqaalaha xoog dalka Jabuuti information ku saabsan macluumaad badan ma lo Ha dee taariikhda.
Ma laha.
Marka aday kuu fududaynaysaa bay ka dhigan tahay markaad yani intaad bishan barnaamijya lagu tala jiro inuu qaabeeyo ku saleeyo,
Voilà, mission haddii imika la dejiyo
Maana sanadkii.
Sanadkaba.
Sanadkii inaa lagu talagalo.
Voilà, cahier des charges.
Iminka matalan gabadhiga raalo inta erey baan ku dari inta iminka war raadinta, soo ururinta warka waa kaalin weyn waxay kaga jirta dee horumarka si hadda aan sheegayno. Iminka wasaaradda maaliyadda haddii aan matalan u qaadano, ma jiraa qof idaacadda u qaabilsan? Ma jiraa? Lama helay.
Idaacadda waxaan u qaabilsan arrintaa.
Warbaahintaba, idaacaddaba ka kaalay, warbaahintaba guud ahaan u qaabilsan.
Wasaaradda baa lagu
Ha, wasaaradda maxaan ku idhaahdaaye, in wasaarad kaleba ka soo qaad, beeraha ama maxaa doontaba dheh, ma jiraa qof u qaabilsan in uu warkeeda innagana soo gaadhsiiyo? Innagu doorkeenu waxa weeyaan warkaa qaydhiina laynoo keenay inaan forma raadiyo iyo telefisyon u samayno, doorkeenu waa kaa. Laakiin ma jira qof aan ugu hagaagno?
Waa focal wixii la odhan.
Point focal ama wakiil Wakiil qaabilsan.
Wakiil.
Kolkaabay de Cabdilwelidkiisu ay noqonaysaa xalaal.
Badbadsantiin, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo inoo kulanta.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.
Horaa loo yidhi warba ubaalugu gaja kulul.
Horaa loo yidhi ubaal warba ugu gajo kulul.